War deegaankan Soomaalida sidiisaba waa inaan qof kale oo Etoobiyaanu soo gelin, oo sida annagu aan ku nahay Aadaama iyo meesha la yidhaahdo Gondar waa inay ku noqdaan.
Aad baa umahadsan.
Ciidanka deegaanka Soomaalida, Mustafe, difaaca deegaanka waxba ha ka weydiinina. Waxba ha ka weydiinina ciidanka haa.
Ciidanka taa leedahay.
Jabuuti meesha la yidhaahdo ilaa iyo maxaanku idhaahdaa to Mambaasa inta u dhaxaysa Soomaalida degan, Soomaali baa degan intaa aan qof kale oo bani aadama taraxin. Mambaasa ilaa iyo maxaanku idhaahdaa to halkaa halista iyo khatarta ugu badan ee dadkaasi ay wajahayaan waa Oromo.
Dadkaasoo dhanba.
Dadkaas oo dhan halista iyo khatarta ugu badan ee dul hoganaysa ee ay maaragtay to mar walba halista ugu jiraan waa Oromo.
Waa Oromo.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabi qadaro, damaca Oromada ee ku aadan qaadashada magaalooyinka Dirdhaba iyo Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida oo Jigjiga iyo weliba caasimadii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalidu lahaa oo Dirdhaba ah. Guluf xooggan ayaa ka socda baraha bulshada Oromada guud ahaanba marka la fiiriyo, muxaafad, mucaarid iyo weliba xataa ciidamadii guluf bay wadaan. Bal arrintaasaan dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac. Jaamacow, soo dhow saaxiib. Marka hore bal hadda Oromo ka war.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si guud damaca Oromadu ma aha mid hadda yacni ku cusub dareenka iyo dhagaha dadka Soomaaliyeed. Waa wax yacni 7 8dii sane ugu dambeysayba soo taagnaa, muddo dheerna runtii ay ku hameeyeen, laakiin ay kor ugu hadli la'aayeen. Laakiin hadday bilaabeen ama 7dii sane ugu dambeysay weeye waxa ay bilaabeen.
Inta xukunka la wareegeen.
Yani Ha, inta ay talada la wareegeen inay kor ugu dhawaaqaan, kadib ay ciidamo maxaanku idhahdaa isku dayaan inay ku hirgeliyaan oo ay ku meelmariyaan damacooda. Haddana malahaygee ay yidhaahdeen tani inoo socon mayso ee aynu ku dayno xeelad iyo farsamo iyo dhaqaale wada socda oo dadka Soomaalida ah ee intooda badan deegaanada ay sheeganayaan ay ku kasbanayaan, iyo sidoo kale cagajuglayn iyo handadaad ay ku hayaan siyaasiyiinta Soomaalida ama heer kilil ama heer federaal jooga iyo siyaasiyiinta caadiga ah ee mucaaradka ah, ama yacni wax uun siyaasada Haahe, wax uun siyaasada ku lug leh ay handadaad iyo cagajuglayn isugu daraan.
Wixii heli karaan.
Waxaa ku soo biiray marka qof kasta oo Soomaaliya in maanta yacni ay halisi dul hoganayso haddiiba uu muujiyo diidmo dareenka iyo damaca Oromada la xidhiidha. Marka arrintu hadda waxaad moodaa inay xadhgaha goosatay. Oromo bannaankay la soo istaagtay, weliba afartay gilgilaysaa oo qof hadli kara ama qof maxaan ku idhahdaa to ka dhiidhin kara damac annaga iyo diidmadanada ma jiraan bay kuleeyihiin, oo maxaan ku idhahdaa waxba ma qarsanayaan.
Banaanka la taagan.
Bannaankay la taagan yihiin, xoog iyo xeeladba inay ku meelmariyaan.
Waxani hadalkii Abiy ka dhashay miyaa mise horey waxaan wax u soo jiray saad sheegtay oo?
Maya, wuu soo jiray oo kolba heer buu joogay, indhowaalana wuu xooganaa, laakiin waxa hadda shidaalka ku shubay ee Oromo oo dhan fadhiga ka kiciyey, keedii mucaarad ahaa iyo keedii muxaafad ahaa iyo keedii askari ahaa iyo kuwii beeraha qodanayay iyo kuwii maxaanku idhahdaa derbi jiifka ahaa, waxa hadda soo wada kiciyey waa hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu ku sheegay in yacni Oromo ay leedahay magaalada Diridhabe, laakiin qaab yar maaragtay xoogaa turaale iyo uturidda Soomaalida ah lagu qaybiyey yacni maamulkeeda, iyada oo ay kooxdii EPRDF xilligaasi sidaas samaysay, nabadna ay ku raadinaysay. Marka hadda hawshu dhan walba way ka biyo keentay. Waxaa socda dadaaladii ugu badnaa ee ay Oromo bixinayso. Dhowaan waxaa la qabtay shir magaalada Addis Ababa lagu qabtay. Shirkii magaalada Addis Ababa lagu qabtay odayaal iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo waxbaa ka hadlay. Dhammaan dadkii ka hadlay oo dhan xabsigaa loo taxaaba. Ugaaskii Ciisaha oo aan malin dhumaalaysi ku jiro. Ugaaskii Ciisaha oo aan filayo inuu dhumaalaysi ku jiro.
Isagii weynaa baa dhuumanaya.
Maxaa dhacay haddii waa la xidhayaa sooma?
Lafihiisa loo maaragtay qararamsan buu nasiib leeyahay, yaa ka badbaaday.
Dhalinyaradii iyo dadkii hadlay ee kale.
Dhalinyaradii iyo dadkii, midkii magaalo kale aaday waa looga daba tegey.
Waa la soo qabtay.
Ha, waa tii aynu arkaynay Maarmaarsa. Qaar badan baadiya u baxeen oo waa carareen oo duurka iska galeen. Qaar tiro badan iyagoo xidhan, sargaal iyo booliska ama ciidanka deegaanka Soomaalida ka tirsan baa xoog ku soo daayey magaalada Diradhabe oo ka soo daayey. Adigu hawshii markii dambe way isyar bedeshay oo waxay isu bedeshay dee gacanka hadal inay gaadho Soomaalida iyo Oromada dhexdeedii ah, weliba siyaasiyiinta xoog baa marka lagu soo daayey. Saasoy tahay weli waxay sii wadaan yacni handadaadda iyo edabdarrada iyo kibirka iyo isla weynida ay ku doonayaan in ay yacni meel cidla ah kaga qaataan magaalada Diradhabe iyo magaalada Jigjiga. Arrinta dhibka ugu badan hadda waxaa hurinaya waa dadka la yidhaahdo eliitkii Oromada, dadka la yidhaahdo yacni hoggaankii iyo waxaa ugu horeeya siyaasiyiinta talada haya yaa ugu horeeya oo Abiy Axmed uu kow ka yahay.
Kuwa wey
Waxaa ka mid a odayaashii gaboobay ee Oromada ahaa ee horey, maxaanku idhahdaa, siyaasadda ugu soo jiray ee xilalka kala duwan soo qabtay. Qaar saraakiil ciidan baa yay leeyihiin, waxay leeyihiin maxaanku idhahdaa, Wasiiro hore iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Abaadhulla Gamadha miyaa la yidhaahdaa, yaa qayb ka ah.
Wasiirro hore.
Waxaa qayb ka ah, maxaanku qof kasta oo Waxgal ah oo Oromo ahaa, yacni maaragtay, yaa qayb ka ah.
Oromo.
Kulamo isdaba joogay leeyihiin, dhaqaalay aruurinayaan, lacagay waxay u sameeyeen koontooyin bay lacaga u sameeyeen ay ku dagaalamaan oo ay ugu talagaleen yacni haddii ay ka fursan weydo iyagoon dowladda u baahan inay iyagu ku butaacaan Diradhabi iyo Jigjiga. Waxaa sidoo kale hoggaanka koobaad ee si guud Oromada isugu xidhaya Jawaar Maxamed ninka la yidhaahdo oo ah, maxaanku idhaahdaa, tukii mucaaradkii hore ahaa.
Kaasoo mucaarad Haddana soo mucaarad ma?
Haa. Abiy buu uga intii Abi joogay meesha waa xidhnaa inteedii badnay, waa dhaweyd ba la sii daayey, orodkiibu wuxuu ku galay Maraykanka ku galay.
Maraykanka.
Halkaas Soomaalida kasoo dhagax tuuraya uu leeyahay Jigjigaha laga kiciyo. Yacni Jigjiga hadda kumayna hadlaynin kuwa gudaha jooga, asaa afka u geliyey. Waana nin dhib badan oo waxaan ku idhaha warkiisa Oromadu waxay u qaataan sida xadiiskii bay u qaataan, duuduub bay ku liqaanba.
Wuxuu yahayba.
Wuxuu yahayba, shar iyo khayr, wax allaaliya wuxuu sheego Oromadu duuduub bay ku liqaan. Ninkii qiiroo sameeyey weeye, maxaan ku idhahda, Tigreega ku yaacay yaa doonaya hadda inuu Jigjigi iyo Dirdhaba ku yaaco.
Ii kaadi hadda. Abiy Axmed Dirdhabo ka hadlay. Dadka siyaasadda Etoobiya yara falanqeeya waxay yidhaahdaan khalad weyn oo siyaasi ah oo galay bay ahayd. Si kastaba ha ku dhacdee, Oromo hadalkiisi waa kiciyey, laakiin hadalkiisu Dirdhabo ku ekaa. Jawhar Maxamed xagee ka keenay Jigjigadan iyo waxaan u jecel?
Jawaar Maxamed baa ka saamayn badan horta ninka la yidhahda Abi.
Sidaa
Abi awooddii yani Dowladnimada unbuu hayaa mooyaane, wax saameyna iyo wax dareena oo Oromada uu ku dhex leeyahay ma ay jirto haba yaraatee.
Dowladnimada. Oromo dhexdeeda
Ereygan marka uu ku hadlayeyna isu diyaarinta dagaalka yani Tigree, Eritrea iyo Tigreega iyo Axmaarada ee uu isu diyaarinayo ayuu taageero uga raadinayay. Mana ahayn khalad siyaasi oo ku dhacay, wuxuu ahaa ku talagal buu ahaa, wax ku talagala oo uu ku doonayo Oromo quluubteeda inuu ku kasbado oo dagaalka uu ku geliyo, dabka uu ku shubo yay ahayd. Somada garan. Waxaa halkaa jaanis ka helay siyaasiyiintii cadhaysnaa ee cuqdadu ka buuxday.
Qilqabayaasha.
Haa, ee wada naxliga iyo xumaanta xambaarsanaa yaa halkaa jaanis ka helay. Abaadhulla gamadhaas ka soo kacay oo maxaan ku maase lugaley u eg.
Xaguu socdaa?
Yaa.
Hey, xaguu ku socdaa?
Wuxuu leeyahay Diri Dhabaan leenahay iyo Jigjiga. Soo garan. Waa fara badan yihiin. Waa maxaan ku kii hore ee madaxweynaha ahaa ee dhibkan oo dhanba ka dambeeyey ee maca Abiy Axmed iyo Jawaarka xitaa afka usii geliyey, yacni Lama Magarsa ayaa isaguna kaalintiisa qaadanaya.
Lama Magarsa.
Barasaabkii ama duqii magaalada Diridhab, Addis Ababa, maxaa la yidhahdaa, Takla Ummu waxna Umma baa la yidhahdaa, Takle Umma, ha, yaa la yidhaahdaa. Kiibaa isaguna, maxaan ku idhahdaa, Soo kacay oo isna kabaha gacanta ku wata.
Burkiisa wata.
Oromo oo dhan waa isku duubantay. Saraakiishii ciidanka militariga dalka Etoobiya Maxaan ku Oromada ahaa, kuwii oo dhan baa hadda hadlayo, mid walba life meel ka soo gelaya.
Ee Oromada. Masaraakiishii ciidanka?
Saraakiishii ciidanka Etoobiya magacooda wata waa saraakiil. Waxaan ay sheegaan Axmaarada iyo waa run, waa Oromo un, wuxuu waa Oromo meermeersan wey. 2 milyan oo Oromo oo qoratay, 2 milyan oo Oromo buu qaar bira ku taxay uu yidhi waxaa tihiin kii kale. Kuwii oo marka iska soo hadlayo oo qaarkood aad moodo in maaragtay deegaanka Soomaalida lagu soo faraxumeeyey. Marka kii stuudiyaha joogay ee maxaan ku wariyaha ah Iyo kii cajaladaha duubi jiray, heesaha duubayay, kii kaamaradaha watay, kii darawalka ahaa, kii beeraleyda ahaa, kii hudheellaha ahaa ee makhaayadaha ka shaqaynayay ee saliidda lahaa, kii maxaanku idhahdaa derbi jiifka ahaa, mid teleefon uu leeyahay isku soo duuba iyo mid mid kale intuu u tagay yidhaahda iduub bay noqdeenoo waxay ka wada hanjabayaan baraha bulshada, ka wada hanjabayaan Oromo say u dhanbay.
Iyo kii qori watay, Afkay ku hanjabayaan,
Afkooday ku hanjabayaan iyo xoogaa af Soomaaliya hor lagu dhex daray. Soomaadan garan. Waa wada maaragtay afkay wada tuurayaan. Dadkaa dad u jawaabaya ama wax ka hadlaya oo Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida jooga oo yac dhahaya male. Waxay hadda diidan yihiin oo ka hor yimaadeen in la wareejiyo maamulkii magaalada Diridhaba, in la wareejiyo totally waa diidan.
Halkaa igu qabo. Maamulka magaalada Dirdhaba qaybsi buu ahaa, soo mahayn?
Ha.
Moorkeysi waxaa la yidhaha.
Ha, maxaa la dhahaa?
In macnaha Tookaysi, haa.
Toogaysi.
Qolaba ay hal taam hayso, qolada kale taamka kala hayso.
Walaba walba inay 5 sano hayso.
Haa, inay 5 sano hayso. Hadda 5-tii sano u dambeysay Oroma haysatay. Waxaa leeyahay xilligii ay wareejin lahaayeen, Soomaalida ku wareejin lahaayeen baa Yaa hadda la joogaa.
Waa la joogaa. 3 bilood wax noocaasa ka
Waxanba waxa loo samaynayo waa xilkaa inaan la wareejinin bay dadka qaar leeyihiin.
Aadoo weyn. Ha, waa xaqiiq wey. Waa waxa hadda siyaasiyiinta waaweyn ee Oromadu ay ku hadlayaan, say u dhan yihiin siyaasiyiintooda ay ku hadlayaan. Ayagu waxay magacowdeen yacni ninkii bedeli lahaa ninka hadda jooga.
Oo Oroma ah.
Oo Oromo ah magacowdeen, oo waa Takle Umma, maayarkii hore ee magaalada Addis Ababa. Yay Diridhaba usoo waaridayaan. Weligiina muuna arag Diridhaba xitaa meel ay ku taallo. Waa qolada meelaha Addis Ababa iyo meelaheeda degan wey, duleedkeeda degan wey. Diridhaba oo 1000 kilomitir u jirta Iyay yidhaahdeen adaa barasaab ka noqo, maayar ka noqonaya.
Iyuu soo socda.
Waxay sidoo kale yacni ku talagaleen oo ay qorsheeyeen in haba yaraate ee dib dambe aan qof Soomaaliya hawo iyo raja uga gelin Diridhaba meesha la yidhaahdo.
Xukunkeeda.
Haa, oo ay maaragtay dejiyeen oo qorsheeyeen. Xilligan Soomaaliduna waa sii kala toogaysataa iyaduna dabcan. Soomaaliduna way sii kala toogaysataa.
Xagee u tookaysan iyadii
Markii Oromada iyo Soomaalidu ay mid walba taam u leeyahay, Soomaalida xilligeeda markii la gaaro reerka qabanaya waa la yaqaanaa. Xilligan waa xilligii Gurguraha. Xilligan waa xilligii Gurguraha.
Marka Gurguriyo Ciisa qabta un miya?
Haa, Gurguriya Ciisa inta badan qabta dee iyagaa meesha dadkii meesha lahaa ee lagu yimid Oromo ugu timid, ee Axmaara ugu timid, ee balaayo Faransiis ugu yimid, ee Ingiriis ugu yimid, ee Talyaani ugu yimid ahaa.
Labadaas Labadooda degan. Soomaalida meesha degan waa labadooda. Gurgura wey.
Weligood dadkii meesha deganaa wey. Weliba beesha Gurguraha ayaa ah halbowlaha ama yacni tiirka ugu weyn ee lahaanshaha Diridhaba cidda sheegan karta. Ciisuhu waa sakan wey. Taamkan marka taamkii hore malahayga Ciise joogay, taamkan waa taamkii Gurguraha wey. Gurguruhuna malahayga xoogaa waa yaryihiin, laakiin waa dad dabeecad xunsaan maqla.
Ya, dad wax laga haynaya maale.
Haahe. Waxay isku dayayaan marka qolada yartaa ka laad inay isleeyihiin, oo waxay go'aamiyeen in aan lagaba hadlin ee Takla Uma uu ku wareejiyo kan hadda jooga.
Oo sida Oromaale lagu yidhaah.
Saa Oroma Soomaalidu maxay ka tahay bay kuleeyihin, waxbaba kama hay kuleeyihiin meesha. Annagu waxaa nagu soo dhistay qoladii maxay ahayd EPRDF t baa nagu soo dhistay. Awal horeba wax macnaa iyo wax maaragtay to muhiimada oo ay ka lahaayeen Diridhabi iyo deegaamadeeda ma jiro. Oromadu yacni raadkoodaa qoyan, kii ugu horreeyey ee yimid yaa weli jooga oo maxaan ku idhahdaa to jaadka gurahaya.
Kii u horreeyay meesha yimid.
Kii u horreeyey meesha yimid.
Yaan weli dhiman.
Yaan weli dhimanay joogo, ma jaad buuba gurayaaba. Soomaalida gara. Waxa ay joogaan waa 50 sano wax aan ka badnayn wey. Waa xilligii maxaan ku idhahdaa to adigu dhergigii bay aad u yimaadeen. Inta kale sida ay hadda un ku yihiin deegaamada kale ee Soomaalida yay ku ahaayeen, siday ku yihiin ama Boorama ku yihiin ama Garowe ku yihiin ama Boosaaso ku yihiin yay ahaayeen.
Hargeysa ku yihiin.
Dad masaakiina oo yimaado oo maxaan ku idhahdaa dadka
Meelaha ka shaqaysteen.
Meelaha maaragtay makhaayadaha iyo waxyaala dhulka xaaqay ahaayeen. Wixii baa hadda meesha sheeganaya. Yacni khatarta ugu weyn ee Soomaali oo dhan ay wajahayso waa Oromo maanta. Yacni ma jiro qoomiyad kale ama ummad kale oo haalista ay Oromo Soomaali ku hayso ku haysa haba yaraatee.
Fiiri, qodobka waa u iman doonaa gabagabade. Waxaa tidhi saameynta Oromada dhexdeeda marka la yidhahdo Jawhar baa kaga saameyn badan.
Abiy Axmed. Abiy Axmed waxba lama joogo.
Ninka Jawhar la yidhaahdo Oromo Media Network gacanta ku haya, maalintii markuu ugu yaryahay afar boosti oo Jigjiga ku saabsan, Dirdhaba keliya maaha, Jigjiga lahaanshaheeda ku saabsanna Oromo lahayd, oo maamulkan xilligii xarunta looga dhigayena laga codsaday Oromada in si yaroo kumeel gaadha ay usii yar joogaan intay caasimad helayaan, iyuu hadalka u dhigayaa.
Danta uu ka leeyahay ilan wuu ogyahay hadda Jigjiga inaysan Oroma qabsan karin, danta uu ka leeyahay maxay tahay?
Maxaa u diidaya?
Dee dad kale baa u diidaya.
Awoodda uu ku sheegtay soo ma laha?
Xaguu leeyahay? Maraykan buu joogaa.
Kuwana awood darrada ay kaga aamusan yihiin soo ma laha?
Ya.
Jigjiga maanta wayba haystaanba, Diridhaba iyo Jigjiga. Aniga hadda yani Diridhaba yani ila culusba oo Oromada kaga culus, sababtoo ah Diridhaba waxay leedahay dad u dhaqdhaqaaqa ama wax diidi kara ama wax dooni kara, laakiin Jigjiga ma laha qof bani aadama oo ka hadli kara Jigjiga oo dhihi kara waan difaacaynaa ama muxuu uga hadlay. Jigjiga ma leh, Jigjiga dad ma laha. Anaa runta kuu sheegaya. Laakiin Diridhabe tabari meelay dhigtaba dad difaaci kara oo ku maxaan ku idhaha loolami kara oo ugu yaraan rafan karay leedahay. Laakiin Diridhabe meesha Jigjiga meesha la yidhaahdo, hal qofa oo reer Jigjiga ah oo dhihi kara Jigjiga yacni annagaa leh ma ka hadlayo Soomaalida dhexdeeda markay tahay. Hadday Oromo sheegato ama Axmaara sheegato, waxaa weeye waa soo dhowaada, ayaga uga dambaynayaan. Ma jiro qof reer Jigjiga ah oo damiir ama dadnimo ku uu leeyahay ku dhihi karaa maxaad Jigjiga u sheeganaysaan. Laakiin way awoodaan iyaga dhexdoodu inay isku qabsadaan oo ay dhahaan annagu reer hebel ahaa meesha leh.
Inay dhexdooda isku qabsadaan.
Inay dhexdooda iyagu isku qabsadaan way awoodaan. Laakiin xagga kale haddii la yimaado, xataa dumarkii carruurtay siinayaan. Ma bal iska daa magaalada dad iyo duunyo waxay leeyihiin bay reer Jigjiga siinayaan Oromada iyo Axmaarada. Sababtoo ah waa dadka bani aadamka Ilaahay abuuray ugu guunsan weeye. Noloshaydii anigu intaan arkahayay Jigjiga bani aadamka ku nool waa dadka iila liita ee iila guunsan ee iila daciifsan ee iila Yani mabaleba dareen iyo damiir iyo dadnimo dadaan lahayn wey.
Kuwee? Maxaad ula jeedaa waxaas? Wardareej.
Waa dadaan shar iyo khayr toona lahayn. Waa dad ogol hoggaanka, waa dad ogol gunnimada oo inay madaxa laalaadiyaan caado u leh. Waa dad waxaan ku koray, ku barbaaray, ku weynaaday, ku maxaan ku idhahdaa to yacni caqliyaystay, aaminsan Ilaahayba inuusan lahayn ay Oromo iyo Axmaara leeyihiin. Ma aha dad yacni caadi ah oo aan ku tilmaami karna bani aadan. Waa dadka ugu xun bani aadanka jira wey. Laakiin reer Diridhabe way rafan karaan, way dagaalami karaan, way dhiidhiyi karaan, wax way dhibsan karaan. Kuwan shar iyo khayr midna male.
War way leeyihiin Soomaalidu isku wada mid weeye.
Waa dee wax kala meel kala midhaa ka hadlaysa. Meel kala midhaa ka hadlaysaa.
Okay, aan soo gabagabeeyo. Waxaan arkayay nin wasiir ku-xigeena oon u malaynaya inuu baarlamaanka federaalka inuu ka mid yahay, ma aqaane, oo Soomaali ah, oo shalay le madaxweynayaashii hore deegaanka Soomaalida soo maray maxay uga hadli laayihiin dabaca Oromada Dirdhaba? Kuwa hadda jooga may ka hadlaan?
Isagoo soo wasiir ku-xigeen maaha? Muga hadlayso.
Kuwii hore eedanaya Cabdi iyo qolyihii hore meesha Cabdullaahi Liguur iyo
Kuwaasoo ma aha eryanayo, maxaan ku idhahdaa, to Mustafa sooma eryanayo? Oo hadday ka hadlaan la dhihi maayo Mustafa ay duulaan ku yihiin. Sideedaba arrimaha Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida u dhexeeya, dee hadday qof Soomaaliya uu ka hadlo, qofkaasi Mustafa uu col leeyahay baa laleeyahay.
Maxaa loogu riixayaa marka?
Waa siyaasadda meesha taallo.
Maxaa loogu riixayaa marka?
Waxaa loogu riixayaa waa tabardaro, waa hadal meel waaye weeye. Kuwani may ka hadlaan? Mustafa Maxamed Cumar baa diyaar wuxuu u yahay Jigjiga inuu wareejiyo, Dirdhaba wareejiyo, meel walba wareejiyo.
Warkaad saas ma ahe.
Haddee haddaadan Ilaahay ka cabsanayn wax hartaa ku hadlaysaa. Wakaa. Laakiin markii si dhaba loo hadlayo oo Ilaahay laga cabsanayo oo xaqiiqda laga hadlayo, waxaan deegaanka Soomaalidu sabab u ahayn kama dhacayaan deegaanka Soomaalida.
Aad buu
In Axmaara sheeg, in Oromo sheegato Jigjiga oo Dirdhaba Oromo sheegato, waxaa weeye maamulka deegaanka Soomaalida ayaa sabab u ah. Kursiga ayaana dal iyo dadba kala qiimo badan oo kaga maaragtay to kaga inkaaran. Waxaan leeyahay marka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed, waxaa weeye madax muuqdiya mindi saawira midna lagama samro. Jigjiga walow bini aadan dhintay ay ku nool yihiin oo dadkii bini aadanka ugu xumaa ay ku nool yihiin, haddana mid unbaa laga yaabaa in hadalkanagu damqo ama diiriye eh. Waxaan leeyahay oo aan ku maaragtay tu baraarujinayaa mar kale, bilaahi calaykum, inaad nooshihiin bal ishubiya horta.
Aad buu mahadsan yahay,
Halista ugu badan iyo dhibka ugu badan ee maanta dunida guudkeeda ku haysta dadka Soomaaliyeed ee nool meeshay doonaanba ha joogaan, qof kasta oo Soomaaliya min maxaan ku idhahdaa maalinkii meeshii maalinkii dhawed Xasan Sheekh iyo isugu tegayeen, xaggee magaceeda muxuu ahaa?
Meeshii biyo xidhaanka.
Maya, meeshii Jabuuti meesha la yidhaahdo.
Ilaa iyo maxaanku idhaahdaa to Mambaasa inta u dhaxaysa Soomaalida degan, Soomaali baa degan intaa aan qof kale oo bani aadama taraxin. Mambaasa ilaa iyo maxaanku idhaahdaa to halkaa halista iyo khatarta ugu badan ee dadkaasi ay wajahayaan waa Oromo.
Dadkaasoo dhanba.
Dadkaas oo dhan halista iyo khatarta ugu badan ee dul hoganaysa ee ay maaragtay to mar walba halista ugu jiraan waa Oromo.
Waa Oromo.
Oromo abaal baan u gallay. Oromo maanta inay noolaato Ilaaha weyn ee waaxida iyo annaga Soomaalida ah ayaa sabab u ah. Maalinka ay Oromo liicdo ee ay ka laalaado, annaga ayaa gacanta qabanaynay, ama dowlad aan ahaano ama yaana ahaanine. Marka ay hawshu ku adkaato, kuway kusoo dhex cararayeen annaga weeye. Kuwii jabhadaha u sameeyey, hubeeyey waa annaga. Kuwii maxaan ku idhaha maalinkii ugaaskii Oromada ama abaagadhihii Oromada ee ugu weynaa markuu soo cararay ee uu ka soo cararay Xayla Salaase, Jigjigaa lagu soo dhoweeyey. Waxaa soo dhoweeyey waxay ahaayeen garaadkii Bartire iyo maxaanku idhahdaa ugaaskii Geri Koombe ayaa soo dhoweeyey oo meel dejiyey oo yacni ku hayay halkaa ilaa dowladnimadii Soomaaliya ay tay dhalatay la abaabulay. Soomaadan garan. Markii ay qaxayeen ee kale ee dhergigii uu qabsaday carrada, waxa weeye annagaa gacanta qabanay. Saraakiishoodii Waaqow Guutoba ka mid ahaa, jabhaddii maxaan ku idhahdaa Oromada weligii hogaaminayay. Saraakiil badan oo kontomeeye ahay lahaayeen, ciidankaa loo tababaray, dhaqaalaa la siiyey. Afka ay maanta qortaan ee Oromada la yidhaahdo annagaa u qoray, Soomaali baa u qortay.
Soomaali baa u qortay.
Yaa u qortay haa. Soomada garan. Markay liicdaba kuwii gacanta qabanayay waa annagay ahaayeen, kuwii ku noolaayeen Ilaahay ku bixiyey baa annaga ahaa. Ayagana maanta markay in yar isugu hagaagtay ayay annagii nagula soo jeesteen oo cadow aan Soomaali ahayn inuusan jirin ay aamineen. Yacni miskiin baa miska la fuulale maantay ka laalaadaaye. Yacni maxaan ku idhahdaa to maanta Maanta ka bursada.
Faa'iidayso.
Waxay ku haminayaan magaalo kasta oo Soomaaliya leedahay. Hadday adiga kula tahay Diri Dhabe iyo Jigjiga, ma aha. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo yay ku haminayaan.
Yay ku haminayaan.
Dadkiina waa geeyeen. Eeg, Axmaarada iyo dadkan kale ee qashinka ehel la keeno deegaanka Soomaalida la keenayay, marka la keeno waxay ahaayeen dad gacantaa ku gabadoo la axmaareeyey oo ciidanka magacooda meesha ku jooga oo haddii la dharbaaxo xerada ciidanka u carara. Oromadu saa ma aha. Oromadu waa kusoo dhexgelaysaa, waa iskaga kaa imaanaysaa, halkaasay kuu seexanaysaa. Haddaad disho madaxuu horsanayaa. Markuu kula qabsado adiga ee isagu wixii qool iyo qaaro ku dhacay oo dhan uu madaxa ku qaato ee dadkii uu barto, reer hebel baan ahay buu leeyahay, naag buu raadsanaya Oromo ah, waa keenayaa, waa ku dhaldhalayaa meesha, reer hebel baan ka tirsanahay buu ku leeyahay. Yacni waa nooc kaste oo halis ah oo xun. Ma jiro Axmaar ama Orom maanta dabaqyo iyo daaro ka dhistay deegaanka Soomaalida. Hadday ka tegi weydo waa mid iyo laba. Ma jiro qof kale oo Etoobiyaana oo meeshan doonaya. Yacni waa ku dhaxsin iyo ka shaqaysi wey dhulkan kugu haysta ma jiro. Laakiin Oromadu waxay rabtaa daartii dheereed inay kaaga shaqayso oo kuu xaaqdo, haddana ay kugu qabsato dhulka oo dhan bayna sidaa hadda ku yihiin. Waxaan leeyahay marka Oromada sida ugu adag ha loola dagaalamo, sida ugu adag ha looga hortago.
Aad iyo
Weliba reer Jigjiga iyo reer Diridhabe, Oromo waa in birta laysula tago, sababtoo ah waa waxa keliya ee ay hadda ku miyirsan karaan. Hadda miyir ma qabaan, waa weyraxsan waa Gododsan yihiin.
Waxa keliya ku miyirsan karaan.
Maxaan ku idhaahdaa waa maaragtay sidii la ogisidii bay bururufta ku hayaan. Soomala garan.
Birta waa laga
Ilaa marka ilaa ay dhiigooda arkaan Ma qaboobayaan, ma qaboobayaan.
Ma qaboobaan.
Ciidanka deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay, idinka oo maanta jooga, habraha iyo umulaha Soomaalida habeen barkii bay guryaha ugu daataan. Maxaa diidayo Oromo inay ugu daataan guryaha? Maxaa diidayo Oromo derbiyada inay ka jafaan? War deegaanka Soomaalida sidiisaba waa inaan qof kale oo Etoobiyaanu soo gelin, oo sida annagu aan ku nahay Aadaama iyo meesha la yidhaahdo Gondar waa inay ku noqdaan.
Aad baa umahadsan.
Ciidanka deegaanka Soomaalida, Mustafe difaaca deegaanka waxba ha ka weydiinina. Waxba ha ka weydiinina ciidanka haa.
Ciidanka taaleeda.
Waxba yaan cidna idinkaa amniga u xil saaran, idinkaa difaaca u xil saaran, cidna waxba ha ka bilaahi calaykum haddii aydan yeeli karin, warin deegaankaaga laguu dilo oo laguu xidho oo laguu dhibaateeyo wax ka wanaagsan male.
Cidna ka
Berri baad adoo hero ah soo baxaysaa.
Sax wey.
Soomaadan garan. Maanta Mustafa haydin xidhxidho, idinma dili kare, haydin xidhxidho, xoogaa shaqada ha idinka caydhiyo, annagaa lacag idin siinayno, mushaarka idiin soo dirayno, dhaqaalaha idinku taageerayne. Bilaahi calaykum waajibkiina guta oo rag iska dhiga.
Oo isku daya in aad xiniyihiina bannaanka maanta Etoobiya qoriga caadadiisa biyaha lagu kala cabaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka aan qoriga macaynsanin inuuna maanta macna ku lahayn Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya. Waxaan leeyahay marka qoriga maciinsada, qoriga maciinsada Oo dadkan gunta ah ee Jigjiga degan ee qashinka ah aan bani aadamka ahayn guubaabiya oo dhiiri geliya oo maxaan uun u sheega.
Aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsantahay, wuu mahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.